Caalamka ayaa siyaabo kala gedisan wax uga qoraya arrinta madax bannaanida dowladda Kosovo iyo Somaliland iyo isku ekaanshiyaha waqti xaadirkani, waxaana adduunyada waqti xaadirkan ay yihiin kuwo si weyn ay u hadalhayaan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in Somaliland ay sanadkan gudihiisa heli doonto aqoonsi buuxda, taas oo gebi ahaanba ku hogaamin doonta Somaliland inay noqoto waddan madax bannaana, waxaanay soo dedejin doontaa in Somaliland wadamo fara badan ay aqoonsadaan. Dowladda Kenya ayaa shalay gudaha waddanka Kenya kusoo dhaweysay mas-uuliyiin ka socda dowladda Kosovo, kuwaas oo markaasi ay ku aqoonsadeen dowladda madax bannaan. Kosovo ayaa noqotay markaasi dowlad ka go'day waddanka Serbiya sanadii 2018-kii, waxaanay ahayd mid markaasi madax bannaanideedii ay aqoonsadeen wadamo gaaraya 100 ilaa iyo 117, waxaana Kenya ay noqotay wadamada ku biiray ee 118-ka markaasi ku noqotay. Waxaana arrintani ay hididiilo iyo sidoo kale ay u muujisay Somaliland, maadaama Somaliland iyaduna ay tahay dhabaha mid aqoonsiga haysa. Warbaahinta caalamkuna waxay ahayd mid markaasi ay ka faalloodeen isku ekaanshiyaha markaasi Kosovo iyo Somaliland iyo waqti xaadirkane arrinta ugu weyn ee shacabka Somaliland ay sugayaan ee ah aqoonsiga. Dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena dowladaha saaxiibka la ah Midowga Yurub, Canada iyo sidoo kale Afrika iyaguna ay yihiin kuwa markaasi sugayaan ku dhawaaqista uu ku dhawaaqayo Maraykanka aqoonsiga Somaliland, si la mid ah dowladda Kosovo, maadaama Kosovo ay ka mid ahayd wadamada markaasi Maraykanka uu aqoonsaday, Maraykankana uu noqday mid markaasi u hormuud u ahaa dhammaan dowladaha waqti xaadirkaasi kusoo biiray in markaasi dowladda madax bannaan oo ka go'da waddanka Serbiya ay noqoto. Somaliland fursadaha ay haysato iyo sidoo kale muddada 35-ka sano ee mareysa iyo dowladda markaasi waddanka Kosovo ay ku heshay muddo 7 sano ah wax ka yeeray in markaasi lagu aqoonsado ayaa lagu tilmaamay in sabab waaweyn ay jiraan, taasoo ay ugu weyn tahay Somaliland in markaasi dhibaato ay kala kulmayso koonfurta Soomaaliya oo ah mid markaasi ku dhegan, iyo sidoo kale in mar kastaba arrimaha diblomaasiyadda ee Somaliland ay tahay mid la carqaadayo. Dowladda Maraykanka ayaa waqti xaadirkan iyo dowladaha Yurub oo ugu horeeya Ingiriiska ayaa u suxulduubaya in markaasi Somaliland aqoonsigeeda lagu dhaqsado, maadaama waqti xaadirkan ay tahay xilligii ay Somaliland ay noqon lahayd dowlad madax bannaan, maadaama xornimadeedii ay kala soo laabatay Soomaaliya sanadii 1991-kii, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid loo baahan yahay in dunidu ay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland si la mid a dowladda Kosovo ee loo aqoonsaday. Waxaana arrintani ay markaasi ay tahay mid fursad iyo sidoo kale rajo u abuureysa dowladnimada Somaliland iyo in markaasi wadamada ay ka midka tahay Kenya ayna aada isugu dhow yihiin Somaliland iyo Kenya, in markaasi ay tahay wadamada ugu horeeya Afrika ee Somaliland u aqoonsaday dowladda madax bannaan, sidoo kalena ay tahay mid waqti xaadirkan la macaamil la leh haddii ay noqoto arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay sare u kacayay aqoonsiga Somaliland, taas oo markaasi ay u ololeynayaan wadamo waaweyn, waxaana dhanka Carabta aada ugu ololeynaya Imaaraadka Carabta oo qeyb lixaad leh ka qaadanaya sidii Somaliland ay u noqon lahayd jamhuuriyad markaasi ka madax bannaan Soomaaliya, Maraykankana ay ku qancinayaan sidii markaasi u aqoonsan lahaa, maadaama Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha super powerka ah ee awoodda culus ku leh Qaramada Midoobey. Waxaana markaasi la filayaa in xukuumadda haatan talada la wareegtay ee Donald Trump in markaasi aqoonsiga Somaliland ay qalinka ku duugto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrinta markaasi aqoonsigu ahaa mid sare u sii socday, taas oo lagu tilmaamay wax wanaagsan oo dhanka horumarka diblomaasiyadda ah ay Somaliland gaadhay.
Warweyn oo farxadle ayaa maanta dunida ka soo kordhay. Dalweynaha Kosovo ee dhaca qaaradda Yurub ayaa maanta waxaa aqoonsaday dalka loo yaqaano Kenya. Kenya ayaa noqon doontaa ku dhowaad 130 wadan oo aqoonsan dalkaasi Kosovo. Kosovo sida lagu yaqaano waa dalka ay yaalaan satalaadyada ugu badan ee caalamka, waa halka telefishinada ugu badan, inta ugu badan ee caalamka laga monitor gareeyo. Haddaba waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, dadkeedu waa muslimiin.
Dadka waxaa 94%, 95% waa Muslim. Wadankaasi waxa uu ku yaalaa qaaradda Yurub, saa idiin sheegay, waxaana ku nool 1.6 milyan oo qof. Haddaba Kosovo waxa ay arrintan usii fudayn doontaa oo ay kusii dhoweyn doontaa inay kursi ay ka helaan Qaramada Midoobay. Kosovo waxa ay Serbiya ka go'day sanadkii 2008-dii. Kosovo waa wadan ka mid a wadamada Somaliland inta ugu badan ay saaxiibada dhow ay ka ahaayeen dhinaca siyaasadda arrimaha dabadda marka la joogo. Haddaba Kosovo aqoonsigeedani Somaliland albaabo badan ayuu u furayaa, waxaana jiri doona wadamo badan oo sidaa Kosovo kale ugu dhiiraday ugu dhiiran doona Somaliland aqoonsigeeda, kuwaasi oo ah iyaguna dhowr iyo 30 wadan. Haddaba arrimo waaweyn ayaa jira oo sanadka waaniga hore idinku sheegay, idinku lahaa geopoliticska adduunku amaba siyaasadda guud ee adduunka ee arrimaha dibaddu aad ayay isku bedeli doontaa. Tanna waxa ay ka mid tahay kuwii aan idiin sheegayay mid ka mid a. Adduunkana sanadkan meesha u socdo qof keliya oo garan karaa ma jirto. Aroortii waa soo toosaysaa isbedel hor leh, kaasina mid aynu ka mid noqono ayaan rajaynaya reer Somaliland. Peace and love. Dad badan waxay u haystaan inaan iska ciyaaro markaan idhahdo failed state. Trump xataa berigii la odhan jiray u dacaydiinaya maaha. 112 wadan baa ku sheegay failed state. High risk alert waxa la idhahda xataa ka taagan inuu haabaan filaya halkaan idin saari wuxuu noqdaba. Marka iminka odhan doontaa waa beenta. Commentiga ugu sarreeyaan idiin soo dhigayaa, halkaa ka qaado, copy dhe, Google-kaaga dhex dhigo amba Chromekaaga ambaba Safarigaaga, halkaa ka dhex eeg, paste ku dhex dhe, kadibna eeg waxaa kuu soo baxa wadamada walaalada ayay kula socdeen 96-nada ah, wadamadaasoo dhan eeg. Marka horta Somaliland horta Ilaahay ma dhibaatada u qorayniyo. Failed state baa xaggan ka xigta, xagga kalena dhinaca badda failed state kale ka xigto Yamana. Markaa bal horta failed stateskow, ilma adeerayaal, hawlihiina anagu maanaan fahmin ee bal Ilaahay waxaan idinku leeyahay un guuleysta, idin kala garan mayne. Markaa failed state country toos baad arki doontaa. Ladris inagu dee failed stateka kuma jirno. Kulaha failed statekaad ka mid tihiin, ku yaroo xalay toole doodii ku jiray kulaha failed state kumaad ka mid tahay adiga laftarkaaga. Failed state halkeenu ka mid ahay? Anumaa fashilmay? Aniga ciidankayga baa lee biiliya, aniga ciidankayga yaa ka mas-uula? Aniga ma ilmo hoogayo ba iyo sii bakti maydhan bay la jooga? No. Markaa waxaan doonaya horta inaan idiin sheegay inaad barataan dagaalkii reer Somaliland way barteen. Google-ka gala, qof kastooba soo qaado screenshotka, muuqaal iska duub, failed state tusa halkay ku jiraan.